Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada sare afraad iyo fasalada dugsiyada hoose dhexe ee sideedaad. Itoobiyana waxa ay sheegtay faa'iidada ugu jirta Masar hirgelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Ololaha doorashada madaxtinimada iyo baarlamanka ee dalka Ruwanda oo si rasmi ah u bilaabmay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo maanta dalka si rasmi ah uga bilaabmay. Madaxweynaha qaranku ay wehelinayaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hormuudka xafiiska imtixaanaadka qaranka, islamarkaana ay hareero joogaan qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka oo sanadkan qayb ka ah maamulka imtixaanka, ayaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee bartamaha Hargeysa ka daahfuray imtixaanka, waxaana uu ardaydii ku sugnayd fasalada u qaybiyeen nuqullada imtixaanka ka kooban yahay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay xafiis ahaan xil weyn iska saareen ilaalinta nuqullada rasmiga ee imtixaanka, islamarkaana kalsooni buuxda ay ku qabaan hanaanka uu imtixaanku u qabsoomayo.
Uu ardaydu sanadkuu furo, hataa arday dhicidoodu way yaraato. Anigii idiin sheegayana waa nasiib badantii maanta madaxweynaha idiin furaya. Ardayduna aad bay ugu farxday runtii markaanu u sheegno, way farxaan marka la madaxweynaha idinkala qaybgelaya. Madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa in imtixaankii shahaadiga ahaa heerka qaranku uu ka taagan yahay Professor Adnaan dhammaysay, laakiin waxaan aad iyo aad madaxweyne kugu sheegaynaa in ardaydeennu ay runtii waxa weeye caalamka ay ka muuqdaan. Shahaadadeennuna iminka markuu fasal ka bannaan yahay, masalan Ashiyada iyo Latin Americaba, ardayda waa la weydiiya: ma Somaliland baad ka sidataa shahaada mise Soomaaliya? Markay Somaliland iyo Somaliland baa la qaataa. Waxay ka mid tahay guulahan runtii mataqaana waynanu ku mitidnay. Waxaa kaloo madaxweyne kugu bishaareynayaa lacagta imtixaanaadka ku baxda imika cid alla cid inaga caawisaa bataatanba ma jiro. Miisaaniyadda qaranka eed runtii ku fara adeegteen ee islaantaa cashuurta laga qaadayo, taasaa imtixaankeena dalka muddoba lagu qaadaa. Waxa weeye hay-adaha waxaa inoogu dambeeyey 2010-kii iyo wixii ka horreeyey baa inoogu dambeeyey hay-adna caawisa. Waxa weeye taasina waan ku aad baan ugu faraxsannahay in miisaan inaan isku filaanay oo miisaaniyadeennii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane oo munaasabadda daahfurka imtixaanaadka ka hadlay ayaa sheegay bilowga imtixaanka ee saaka, waxaanu xusay in uu imtixaankani si nabadgelyo ah ku gaadhay dhammaanba goobaha dalka ee lagu gelayo.
Nabadgelyo ayay dalka dhan ku gaadhay imtixaanku. Ilaa hadda wax cillad ah oo nabadgelyo ama cillada ma ogin. Goob kasta xalay waxaa lagu xareeyey isteeshinada booliska ee xarumaha lagu xareeyey. Laba goobood oo tuulo ah oon isteeshina lahayn, iyagana ciidan dheeradan siinay, iskoortkaasaa la seexday imtixaanka. Si nabadgelyo ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo awlaadda madaxweyne imtixaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hor daafurka imtixaanka ardayda la dardaarmay ayaa hoosta ka xariiqay inuu imtixaanku yahay jaranjaro nololeed oo badiba dadku soo maraan. Waxaanu si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray hirgelinta waxbarashada dalka oo ay sanadkan imtixaanka u fadhiisanayaan in ka badan 38,000 oo arday oo iskugu jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Madaxweyne Biixi waxa uu ardayda saaka imtixaanka u fadhiistay u rajeeyay guul ay ka gaadhaan imtixaanka maanta, isagoo ku adkeeyey inay niyad wanaag iyo filasho wanaagsan ku galaan imtixaanka.
Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tidhahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii alla ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo maha? Markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate iskuullada dhexe in ka yar 300 oo May gaadhan 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura. Waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay ardayda ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagama hadhay, mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenti baa loo bixiyey, beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaana waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kale beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo xoog weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaas la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa ma noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun baa halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa maxaa yaa gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku dhigay cabinetka wasiirada. Halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faarax iminka macdad jooga wasiirka.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe waxaa guud ahaanba sanadkan u fadhiistay 38,489 arday, kuwaasoo kale ah 15,542 arday oo dugsiyada sare ah iyo 22,947 arday oo dugsiyada hoose dhexe ah, waxaana lagu gelayay 129 goobood oo dalka oo dhan ah. Warbixin ay qortay warbaahinta Addis Ababa Standard ee laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya uu wax weyn ka bedeli doono jawiga juquraafiyadeed iyo ka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu tilmaamay in heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya uu ka muuqdo horumar iyo isbeddel weyne, sidoo kalena tallaabadan istaraatiijiga ah aanay ahayn keliya mid lagu wajaho ammaanka badda Gacanka Cadmeed, balse sidoo kale wax laga qabanayo xasaradaha gobolka ee saameeyey Badda Cas iyo Kanaalka Suweys. Hamiidi Jama oo ah khabiir falanqeeya amniga badaha ayaa soo bandhigay ahmiyadda uu heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya u leeyahay dalka Masar. Khabiirkan oo qormo ku baahiyey wargeyska Addis Ababa Standard ayaa lagu sheegay in heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu wax ka bedelaya jawiga juquraafi iyo ka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, marka la eego muhiimadda uu saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya uu u leeyahay amniga marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Khabiirkan ayaa sheegay in goobta juquraafiya ee Somaliland ay dhacdo ay qayb laxaadle ka qaadanayso ammaanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaa kaloo uu tilmaamay khabiirku in hirgelinta saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay ku yeelanayaan xeebta Somaliland uu door weyn ku yeelan doono ammaanka marinbiyoodka Badda Cas. Khabiirku wuxuu warbixintiisan ku soo bandhigay in heshiiskan labada dal dhex maray uu faa'iido u leeyahay daneeyayaasha caalamka oo dhan oo ay ku jirto Masar, maadaama uu kor u qaadayo amniga gobolka iyo inuu kordhinayo ilaalinta marinka Suweys.
Khabiirkan ayaa warbixintiisa ku soo bandhigay heshiisyo hore oo Maraykanka iyo Soofiyetkuba ay ku garwaaqsadeen qiimaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland, iyagoo gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera u isticmaali jiray saldhig ciidan. Waxaanu khabiirku sheegay in heshiisyadaasi taariikhiga ahi ay dhammaantoodba ka marakacayaan kaalinta ay Somaliland ku leedahay quwadaha waaweyn. Khabiir Xamiidi Jaamac waxa uu warbixintan ku sheegay in diidmada Soomaaliya ee heshiiskani la xidhiidho aragtida ay ka aaminsan yihiin Somaliland oo ay sheegtaan. Hase yeeshee, waxa uu khabiirku caddeeyey in Somaliland ay soo bandhigtay in saldhigga ciidan ee ay Itoobiya ka siinayso xeebteeda u horseedi doono aqoonsi buuxa oo Itoobiya ay siiso Somaliland. Khabiirkani waxa uu soo xigtay waraysi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan siiyey wargeyska Financial Times, kaasi oo uu ku faahfaahiyey in imaatinka ciidamada badda ee Itoobiya ay gacan ka geysan karto xakamaynta khatarta Xuutiyiinta ee gacanka Cadmeed, kuwaas oo carqalad geliyey marinkii maraakiibta adeegsan jireen ee Baabulmandab. Khabiirka ayaa sheegay in saldhig ay ciidanka Itoobiya ku yeeshaan Somaliland u horseedi karo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada xagjirka iyo hubinta inay si badbaado leh u adeegsadaan marin biyoodkaasi maraakiibta ganacsi ee caalamka. Ololaha rasmiga ee doorashada Ruwanda ayaa maanta oo Sabti ah ka bilaabmay dalkaasi. Waddankan ayaa isu diyaarinaya doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka. 15-ka bisha Julaay waxay dadka kala dooranayaan saddex musharax oo ku tartamaya doorashada madaxweynaha, waxayna kala yihiin musharaxiinta madaxweynaha hadda xilka haya Paul Kagame, Frank Habineza iyo Philip Mpayimana. Dadka iska diiwaangeliyey in ay codeeyaan ayaa gaadhaya 5 milyan. Sida laga soo xigtay guddiga doorashada Ruwanda, 500 oo musharax ayaa loo oggolaaday inay u tartamaan 80 kursi. Toddobaadyada soo socda siyaasiyiintu waxay tegi doonaan dhowr goobood oo dalkaasi ah si ay siyaasadooda uga iibiyaan dadka una helaan taageero. Madaxweyne Kagame oo xukunka hayay ilaa 20 sanno ayaa doonaya in uu soo laabto markiisii afraad, waxaana lagu ammaanay inuu dalkaasi nabad ka dhigay, inkastoo lagu dhaliilo inuu aamusiiyey codadka mucaaridka, taasi oo ah eed uu beeniyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.